Maareeyaha Hay'adda Waddooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux, oo ay weheliyaan mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda Baanka Horumarinta Afrika, ayaa waxay socdaallo kala duwan ku soo mareen deegaanada xeebaha ee gobolka Awdal. Ujeeddada socdaalkooda oo daaranay dardargelinta howlaha jidka isku xidha Boorame iyo Lowyacaddo. Intaasi kadibna wafdigan uu horkacayo maareeyuhu ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Dile ee gobolka Awdal, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen odayaasha, cuqaasha, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Dila iyo deegaanada kale ee ku xeeran.
Kolle waxaan leenahay madaxweynuhu baryahan dee wuxuu u soo jeestayba Dilaan isleeyahay. Markaase waxaan leenahay waxaanan sii salaamanaa maareeyaha oo maanta socda wadana Baanka Afrika. Iyagana waxaan leenahay waxqabadka degmadu wuxuu u baahan yahay kolley wax aada waxaa noogu daran beeraha, dhulku aad buu go'ay, waddooyinka isku xidhaya Ruqi iyo Dila oo naga go'an. Iyagana waxaan leenahay wixii aad ka qaban kartaan maariya iyo baankuba inay wax ka qabtaan haddii aan la yidhaahdo.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa wafdiga oo hogaaminaya maareeyaha horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, oo hogaaminaya wafdi African Development Bank ka socda. Runtii degmada Dila waan ku soo dhoweynaynaa wafdigaasi oo runtii hawl qiimo badan u socda.
Iyo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa wafdiga uu hogaaminayo maareeyaha cusub ee waddooyinka oo ka soo jeeda weliba degaanka muxuu iminkaan joognay degmada Dila ka soo jeeda. Aad iyo aad iyo aad baanu hambalyaynaynaa, aad iyo aad iyo aad baanan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay.
Marka hore waxaan soo dhoweynayaa maareeyaha waddooyinka, Injineer Mawliid Nuux Ibraahim Taani, oon leenahay degmadaadii Dila eed u dhalatay ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Aad iyo aad baanan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanan maqsuud ku nahay doorashada uu noo doortay wiilka qaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Isagana waan salaaminaa, waan kaa guddoonnay, waan qaadannay.
Kulley waxaa farxad weyn noo ah maareeyaha waddooyinka. Maareeyahana Ilahay madaxiisa ha raajo. Waa maareeya cusube dee kulley shaqadana wuu ku cusub yahay, shaqadana Ilaahay hawl yareeyo. Isagii wafdiga la socdana way mahadsan yihiin dee dawligii.
Aad iyo aad waxaan u salaamayaa maareeyaha uu noo magacaabay madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay madaxweyne, maanta waxaad asiibtay dhallinyartii degmada Dila oo aad iyo aad uga heelanayd, laakiinse maanta waxaad magacowday ciddii aan u baahnayn baad magacowday ee na matelasay annaga. Waxaan leenahay maareeyaha, waxaan leeyahay maareeya, ku soo dhowow degmadaadii. Baanka horumarinta waxaan leeyahay aad iyo aad baan waxqabad uga baahannahay.
Mawliid Nuux Ibraahim Taani, waxaan leeyahay hooyo, adigu xagga bidixdaad ku taallay kolkii hore bay soo dhowow, aad iyo aad ugu soo dhowow degmadaad u dhalatay. Qoladaad u horraysaana waa qolada bedeli doontaa degmada iyo gobolkaba.
Intaasi kadibna Injineer Mawlid Nuux Taani, maareeyaha hay'adda waddooyinka, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey.
Waa mahadsantihiin soo dhoweyntiina mar labaad iyo mar saddexaad. Waan isku iman doonnaa kulankan ka ballaadhan insha Allahu tacaala. Baahayaha kale la sheegaya ee deegaanku ka bayaamiyeen, wax alla wixii aan ka qaban karna insha Allahu inaan iyaga laftarkooga ka qaban doonno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu wada shaqayn wanaagsan inaan la yeelan doonno muxuu ahaa dadka deegaanka. Waxaan rajaynaynaa inaanu had iyo jeer na iman doonno. Waxaan rajaynaynaa inaad fadhigan ka ballaadhan oon isku waraysan doonno insha Allahu inaan isku iman doonno dhammaanteen. Waxaan ahayn taraag 48kii saacadood ugu dambeeyey. Tiimka ila socda badankooga anuba afkooga ku hadlaya way daalan yihiin.
Aad baan maanta ugu faraxsannahay inaan maareeyaha iyo waddooyinka, sharaf weyn bay noo tahay inaan isagoo wakhti dhow la magacaabay aan chance u yeelano shantii cisheenna soo dhaaftay.